الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tukashada salaada ciidda kala qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa, Masjid Jaamica weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tukashada salaada ku helinayay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada Somaliland haysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee ku dhaqan caasimadda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidriga ee maanta dunida Islaamka looga dabaaldegayo, oo uu u rajeeyey caafimaad qab, barwaaqo iyo horumar taama.
Soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudina, Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyo, ifsan iyo aakhirasan baa Allaha ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajahda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo. Ilahay dambigeena ha dhaafo, kiiwaadkeena ha dhaafo, dalkii dadka Allah inoo barakeeyo. Ilahay diinta inagu hanuuniyo. Kuwii aanay duunyada iyo lexjecladu noqon mudnaantooda, aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta Ilaahay haynaga yeelo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hoga tusaaleeyey shacbiga Somaliland si ay u gaadhaan guul waarta.
Waxaynu inta badan ka cabannaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn, oo inaan isku dhaqan ahayn, oo lacag laga soo ururiyo meelaan masaajidadeena ahayn, oo hawl aynu qabsan karno u barinaa hay-aduhana soo gaadheen, hanala soo gargaaro, deeqbixiyaasha hana soo gaadheen. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yidhi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri nagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoole wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qof walba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteenna fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa wal oo naga dhiman waynu ka buuxin karaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjirayska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoonu masaajidihii joogno, ayaynu haddana hanala soo gaadhooy, hay-adahana soo gaadhayney, waxaana loo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxayna ha qabsano.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muse jaamica weyn ee caasimadda Hargeysa hadallo kooban oo iskugu jira hambalyo, dardaaran iyo hoga tusaalayn ka jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Walaalayaal, waxaynu ku wada faraxsannahay inaynu caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo isugu nimaadno, isagoo madaxweynuhu nagu hogaaminayo salaada ciidda, oo aynu dalkeenii naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliga Ilaahay xasuusinno. Walitukmilu lcidda Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, ayaguu leeyahay rasuulkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si aa u dhammaystirtaan ayaan idinku waajib yeelay salaad soonka bisha Ramadaan, si aa u dhammaystirtaan tirada. Waynu dhammaystirnay tiradii, 30kii maalmood ayaynu dhammaystirnay, iyadoo bisha islaamku ay tahay 29 noqon karto, 30na ay noqon karto, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo khilaaf la'aan inooga dhigay 30kii maalmood inaynu buuxsanno. Walilaahi alxamd. Ilaahay subxaana wa tacaala xikan buu ina siiyey. Tababar 30 maalmood qaatay ayaynu ku jirnay. Tababarkaas wuxuu ahaa sidaynu isu caawinaynay, naxariistii Ilaahay subxana wa tacaala, mahaddii Ilaahay, xuskii Ilaahay baynu wadnay, waynu sabraynay, waynu dulqaad baynu yeelanay, sabir baynu isu yeelanay, afkeennaynu xidhnay, ismaynu caayaynin, ismaynu ducaayadeynaynin.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaabilay dadweyne tiro badan oo booqasho ugu yimi munaasabadda maalinta Ciidalfidriga awgeed, kuwaasoo wejiyadeeda laga dheehanayo farxad badan oo ay iskugu tahniyadeynayeen kulli caam wa antum bikhayr. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.